Haddii aad soo daawateen masaajid lagu dhex dilay dad, mu'adin lagu dhex dilay masaajid iyo masaajiddo la xiray oo ay u bedeleen goobo ganacsi, markan waxaan idiin wadnaa masaajid ay dhismihiisa ku xujeeyeen dadka deegaanka inay bixiyaan lacago.
In la dhiso goob Alla dartii loogu cibaadaysto waa mid farxad gelisa qof kastoo Islaam ah. Qofka Soomaaliga ahna waxa uu u degdegaa siduu xoog iyo xoolo ugu darsan lahaa dhismaha masaajidkaasi. Balse ka waran haddii koox sheeganaysa in Alla dartii ay u dagaalamayaan ay masaajid ka qaadaan lacaga baada? Bixiya lacag kumanaan dollara si aad u dhistaan masaajidkan. Kariya cunto intaas la eg si ay u cunaan askarteenna, haddii kale lama dhisi doono masaajidkan. Waa falka aan kula kulannay tuulada Ceelmuluq oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka tuulada Ceelmuluq oo khawaarijtu ay ku qasabtay inay lacaga baada bixiyaan ayaa iga warramay wixii khawaarijta ay kala kulmeen markii ay dhisayeen masaajidka keliya ee ku yaala tuuladan iyo dhulka u dhow.
Masjidka meeshaan ku yaala oo hadda dhisan quruxdan qaba, annanka aanu koo meelaan ku dukanna haysan. Asaga marka la dhisaayey waxay yidhiheen koo lacag la siin la dhisimaa, lacagay ka qaateen aan madax geli karin. Kadibna mar alla markii la dhisaayo waxay ku mushaarayeen dadka dhisaaya. Haddii dadka mushaarkiisa waxay qaadan jireen intaasna, haddii mataqaanaa maalin alla marka wax laga qabto waxay ka cuni jireen. Beriga waa imaahayaan, war beriga waxaan rabnaa intaan qaata, saasaa lagu dhisay.
Nimankii maha joogo mogaas xukuumaad maha xukumayay oo lahaay Shabaab la dhihi jiray, waxay yidhaheen adigoon haddii adanna siinin lacag lama dhisi karo. Haddii qof allaala qofkay amar siiyaan, wax allaala lacagaad sheegaysaaye, haddii iyo si walba ay ku yidhaaheen waa inaad ku qasbanaato, haddii kaleeto qortaadaabuu maqanba sida iyo adduunyada lagu arki jiray.
Tuuladan iyo dhulka ku xeeran lagama helo dugsi qur'aan, shiikh isku xira dumarka iyo ragga, meel lagu barto culuumta diinta Islaamka. Intaasna waxaa ka owday khawaarijta arxanka daran.
Waxyaabaha diinta ku saabsan oy nagu dhibaateeyeen inay macallinkii dugsiga ka wadeen, ay ka xireen, shiiqa ay buriyeen, wax diintii laga bartaba la waayey. Ayagu walax aan anuku aan ognahay mehay ka soo bilowdeen ayuu sanka naga geliyeen, nagu qasbaayeen, annaan qaada weynon u adkaysa weyno waaye.
Bal suurayso koox sheeganaysa inay u dagaalamaysa Alla dartii ee haddana masaajid la dhisayo baad ka qaadanaya. Tani waa tusaalaha cad ee kuu muujinaya in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab aysan u taagnayn u dagaalanka diinta Islaamka, balse taas cagsigeed ay u taagan yihiin burburinta diinteena suuban. Waana mid waajib ku ah qof kastoo Islaam ah inuu la dagaalamo, sida ay noo sheegeen culammadeenna Soomaaliyeed.